Ninkan odayga ah suurku soo qaatay, beenu iga sheegayay, familkii ka tageen dhahay. Familkayga ma kala tegin. Gabadheedana gabar sharaf la waayo, gabar Jabaan Jabaan iyo waxaas taqaana ma ahan. Aniga nin dhacdhac badan ma ihi, familkayga keliyaan ku ekaa, laakiin mid aan dhibcaa jirto. Thank you, walaashay. Mid aan dhibcaa waxay tahay nin naag qabo oo xaas leh, ilaa gabadha Soomaali ay noqoto, ilaaho gabadha Soomaali ay noqon, oo caruur leh, weliba cunug yariisa hadda loo dhalay, oo naago kaleeto oo u sheekeynayo, telefoonka ugu sheekeynayo oo been u sheegaya, markaan arko aan wadnaa i xanuuno, sababtoo aabbaan ahay. Waxaan diidanahay qofkaas inuu u sheegaan, diidanahay been gabar. Hadda waxaan arkay ninkaas sadaat waa la hadlay, waxaan ku dhaha: "War saaxiibow, iga dhac sawirkayga, ii dhig, aniga adi aan kala dheeraano." Waa diiday. Ani waxaan ku dhahay: "Codaan hayaa, waa kuusoo tukanayaan," dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah iga sarreeyo, qof inaan jijiida ma jecli. Haddaad maqashiin, qof walba waa yaabayaa. Codkana cod ani ka duubay ma ahan. Cod waxaa waaye gabdhahan waa taqaanaa umalaynaa, qof kastoo caana qolay u galayaan, waxay rabaan dhex ka duubaan. Ani waxna waa laisoo diri karaa. Live ama soo saaran waaya naag oo ajnabi iska dhaafay, gabar walaashay Soomaaliya inaan la sheekaysta xataa liveka markaan soo galo ma jecli, sababta waxaan diidanayaa qulubta, waxaan ilaaliyaa gabadha aan qabo. Najiib, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah, saaxiibada ayaa yimaaday. Macdalahay qof kaleeto telefoon aan kula hadlo ama wax kale aan kula hadlo, gaafaan soo maahan. Nin walba waxaan rabaa marka inaan u sheego, aniga family aan ahay, familada inaan ka hadlaana jeclahay. Gabar haddaa qabtid aad jeceshahay, isdhowr, meelaha aad aadin, ha badboodin walaal macan, xaaskaaga niyadda ku ekow. Hadday cunug dhasho ee ciisho, gabar kastaa markay ciisho dhasho, cunug markay dhasho ciisho, hormoonkooda buuxdo. Haddii ciilitaanka aad jecleen gabadha, saaxiiday maarata ciilka ka gooyo, cuntada ka yareeyo, waxyaalo badan samee oo exercise la sameeyo, adiga ayada isla sameeya. Waa fahan soomaan? Ayada keliya noqon wax walba, adi xataa inaa buurantaa laga yaabaa. Waa fahan soomaan? Laakiin haddaa tirahda kahor gabadha markay hadda cunug dhashay, hadda gabadhiisa ninkaas, Ilaah baan ku dhaartay, waxay haysataa infant, waxay haysataa cunug yariisa, waxay haysataa oo like 3 months or 2 months old haysataa. Intuu dhihi lahaa: "Abaaye, anaa ku kaxeynayo, wax kula qabanayo, saan kula qabanayo," xabiibi ku jiraa, xabiibi, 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 xabiibi. Adinka maanta waa maqlaysiin shaashadaas garaaca. Gabar haddaad tahay aa uur leedahay, isaga bax meeshaan. Nin haddaad tahay jecel jeceel uu ku hayo, aa isleedahay nin fiicana ahay oo hal gabaraan ku ekaanayaa, isaga bax saaxiibkay. Haddaad jeceshahay filmaanta Hindiga aad jeceshahay oo aad jeceshahay Kabhi Kabhie aad jeceshahay, isaga bax. Maanta waxaa maqlaysaa legendkeena weynaa oo waxaa maqlaysaa oo ice cream ka hadlayo. Ani video ma soo dayn kari, ilaah ilaah. War horta kaninka maxaa ka qaldan horta? Inna lillahi wa inna. Horta family sharaf loo ka dhashay oo aad iyo aad aan u taageero, haddana waa leeyahay familkiisa madaxay ii saaran yihiin, laakiin asaga, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaar, TikTok inaan u daaya ahays daraadiis. Ilma adeeryaalow, horta jimco wanaagsan. Ciwaanka 2020 beec waa nimanka kaan, anaga ciwaan la'aan maana hayso. Ballanqaadkii aaway ah? Laa ilaa waxaa meesha soo fadhiyo waa ayade. Wallaahi oo bilaahi, saar waa ku salaam baadiis. Waxaa meesha u fadhiyo waa ballanqaadkii. Nin weyn ah aniga, marka aan ballan qaado ballanteeda waa qaadan tahay. Waxaa rabaa marka nin walbo xaas leh, aniga wixii kaasoo hor dhacay, kaa dhacay waa hore kaa dhacay, 5 sano, 10 sano iyo 20 sano, 50 sano hore kaa dhacay ma sheegin. Laakiin haddaa xaas leedahay oo gabarh aad qabtid, waxaan rabaa niyow gabadhaada ku ekow. There's a new sheriff in town. Aniga hadda waxaan ahay maba maqli kariba nin gabar qabo oo luqluuqa galaya. Wallaahi oo bilaahi tala xanaaqaya. Haddaa xaas leedahay, xaaskaaga ku ekow, xaaskaaga la joog, luqluq marow ma jirto. Nin hadduu ku yiraahdo aniga camera ma jecli, waxbuu qarsanayaa. Gabdhaha shaada garaaca, wiilashana shaada garaaca. Nin saqajaan ah oo markii gabadhii guriga kaga tago uu yiri banooniyan soo cayaaraya ama shaaha banaan kusoo cabaa. Shaaha maxaa banaan kaga soo cabaya horta? Banaanka maxaa kugu wata adiga? Shaaha guriga ma ku cabtid?
Anshaha gurigeygan ku cabaa, kofeyga gurigeygan ku cabaa, gurigeygaana joogaa. Oo waxaan u ciili la'ahay oo waxaa tintii iga boobi la'dahay oo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslim oo fiican oo hor u socda iga dhigay. Soomaaliya oo dhan inta ka hor fuusta igu soo riixday oo waxaan weligii aan arkin, waxna kama xanaaqin. Dadka Soomaali walaalahay waaye, waxay rabaan ay dhihi karaan, aqoon la'aana ii geysamaan. Hadday aqoon lahaayeen waxaas ma dhacdeen. Laakiin ninkan hadda Saciid Serbiya, wallaahi waa gubanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talla waa gubanaysaa. Isakee dhaaf waa ku weyne, waa ku dhahay, isakee dhaaf waa ku dhahay, waa diiday, soo maahan? Waa gubanaysaa. Midda kaleeto, arrimaha waxaan ku jirnay, wallahi codadku waa shida, haddaan shidi waa weligin hay aaminina. Midda kaleeto waxay tahay, niow nin oo reer Seattle ah oo Seattle la deganaa, oo wuxuu deganaa Seattle 20 30 sano degan yahay. Waxaa isnaqaan 26 sana isnaqaanaa. Niyow ninkii baa ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay, this is true story, wallahi it's really really vivid, I'm not lying, I'm not capping, for real, this is a really true story. Why wuxuu ii sheegay weliba, he showed me videos oo asagii oo qur-aan la saaraya oo gariiraya. Nairobi uu tegey, ma aqaan waxa ku dhacay ninkii, waa la sixray. Siduu asaga sheegayay yarka inaan wareysanaa rabnaa. Social work salam baydiis niyaho ninkii waa joogaa, inaan soo qabtana waan rabaa. Programka waqtigan waa igu yaryahay. Waxaan rabaa marka meesha la yiraahdo Kenya ka dhacda arrintan Kenya, marka wixii ka jiro adinka dhina aragtiin aan jeclahay ila aragtiin. Bal ninkan wixii ku dhacay videoyadaan rabaa inaan daaro, aan itusaan rabaa. Aniga waxaa bay been tahay ma jeclay, laakiin runaa tahay jecel. Weli waxaan ku jirnaa afaarihii familkan ku jirnaa. Famil hadday tahay aniga waa fadhiya, hadday qabiil qabiil tahay iyo familkeyga maaragtay subclanka iyo waxaas hadday tahay, ani ma jecli taas, waa ka weynaa aniga, xaashaa lilah, waxaas lagama yaabo. Horta waxaan soo qabanayaa Dhulcad aawe saaxiibo, Dhulcad igu share gareeya, Dhulcad igu share gareeya. Ilaahay baan ku dhaartay qofkii dambe oo saaxiibkay ah team aan leeyahay. Horta maanta ka bacdi waxaan aniga team aan leeyahay. Teamkay waxaa la yihahdaa team AJ aa la yihahdaa, AJ family team. Haddaba loogadaydaa soo qaata saaxiibayaal. Qofka haddaan soo qabta ugu soo hor qabta teamkayga u noqonaya. Haddaan ku arkaba loogadaas inaa wadatid oo twitterkaas annaga aan wadan aa wadatid, aniga waxaa ii tahay meeshan qolkaaga waa adaa iska leh. Horaan kaa soo qabanayaa, saarta u hadlaysaa, xataa marorelkan waa lagu saarayaa. Qofka artaa dejinaysaa, qofka artaa soo qaadanaysaa. Horta taas inaa bartidaa rabaa. Team la-aan haddii meeshan jirto, waa team inaan lahaanaa. Teamkeena waxay tahay team cadaalad waaye. Cadaaladaan ka shaqaynaynaa, dadkaan caawinaynaa, dadka dhibaataysan wax u qabanaynaa, waa baashaalaynaa. TikTokana waxay tahay waxaa lagu joogaa teamaa lagu joogaa. Teamkeenna waa team lag dadku ma saqajaano, annaga dadka ma soo qarxino, dadku ma saqajaano, Soomaali uma xaniin weynin. Annaga waxaan nahay team isdaa oo issaacideynayo oo dhibaatada diidan oo walaalo ah oo isjecel aan nahay. Nacam, hadalkii aan nagu badinin. Niyo videogan ila fiiriya. Horta waxaan rabaa inaan tuso waay ninkan adinkaan i tusayaa. Yeah. Niyo ninkan videogan fiiriya, adinka niyada ku fiiriya ninkan. Ninkan waa Somali American waaye, waa reer Washington ila ahaa, nin oo walaal ah aan aad u aqaano. Codka waa daara, codka cabsi cabsi ilaahay baan ku dhaartay bayna umalaynaysaa Nairobi balaayaha ku aado. Aan ku sheego, ninkan wuxuu ila ahaa aniga asaga, wallahi been kuma sheega, isku xaafadan deganaan jirnay waagii aan dhalinyarada ahayn. Aan ka hadlaa waagii dhalinyarada ahayn. Ninkan odayga ah Nairobi uu aaday, waa la sixray. Aniga hadduu qolkan inaan soo qabtaan rabaa gabadhii ee waxa ka dhexeeyeen, ani inaan ka hadla ma rabi, magaceeda inaan sheego ma rabi.
Iyay tahay inaan qabiilkeeda inaan ka hadla ma rabi, laakiin inaan jamc ahaan laga hadlaa rabaa, sababtoo waxaa laga yaabaa gabar inaan saaxiibana, dad saaxiib oo meeshaan ka nahay inay tahay. Waxaa laga yaabaa gabar inay tahay, inaan ku xadgudbo ma rabi. Laakiin ninkan aan igu soo celinayaa, weliba asaga keli sixirkaas lama sixrinaa la yiri, sida la sheegayo. Aniga wariyaan ahay, fiiriyaya, laakiin xaaskiisa xataa waxaan hayaa waa reer Maraykan. Fiiriya, carruurtooda dhan Maraykan ku wada dhasheen, familka dhan Maraykan wada degan yihiin, waa dad wada Maraykan ah, waa reer dhan oo waxaa waaye oo all reer Maraykan oo Maraykan decades deganaa, decades, not even decade, one decade ma ahan, decades deganaa. Aan igu soo celinaa xersooga dhegtan ka bixinaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. كفوا أحد، كفوا أحد، كفوا أحد. قل هو الله أحد. خلاص. قل هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Okay, kaas waa wiilkii waaye. Xaaskiisana ila fiiriya, gacmahaasay noqonayaan, ila fiiriya. Gabadhaasa ujeedid, gabadha ayadan aqaano waa aad uma aqaani, wiilka aqaana aniga. Gabar waxaa waaye oo afgaaban, sharaf leh, family dhan oo waxaa waaye aad u buuxo. Videos markaa arkay, wallah waa naxay. Ciyaalay leeyihiin, ciyaalkeeda anta waxaan umaleynaa ciyaalkeyga ka waaweyn yihiin, ciyaalkooda ay ka waaweyn. Waxaa waaye de family, waxaa waaye the long time isqabe waaye oo yarna waana yar yihiin, yaraanta isku guursadeen. Gabadhan saasaa ku dhacday, wiilkana saasaa ku dhacay. Waxaa waayena sixir waaye. Marka sida lasoo sheegana sixirka waa wax jiro. Marka waxaan rabaa marka yarka inaan soo qabto, aan meeshaan keeno. Magaciisa waa arki doontiin. Nin waxaa waaye oo familkiisa iyo dhalinyarada dhan yaqaanaan oo bulshada magac ku leh. Ma ahan nin iska gaabigaabi ah, ma ahan. Waa nin sharaf leh, nin xishoodo, nin dadka maaragtay afka aan la gelin, nin oo maxaa waaye oo wallaahi been kuma sheegaye. Barwaaqa, thank you abayo. Oo waxaa waaye sharaf leh. Aniga perspectivekayga waa qof aad iyo aad u fiican, familkiisana famil fiican uu ka dhashay. Ilaahay iga sarreeyo. Walaalihiis waa aqaanaa, tori kori hoos aan aqaanaa. Walaalihiis markay reeraan aqaanay, walaalkiis ka weyn aqaanaa, familka dhan aqaanaa. Laakiin maantadan xaaladii inaan ka hadlanaa rabnaa. Asaga aa marka rabaa inaan soo qabto. Aawe magaciisa inaan sheegay ma rabi. Waxaan rabaa sug, share aan rabaa inaan u diro. Maba joogaba ninkaan, ninka dhan aan ka hadlayna dhan maba joogaba. Niyo marka arrintan ka dhamaadana arrinta kaletaan galayaa. Waxaan rabaa horta qof walba oo muslim ah haddaad joogtid, waxaan rabaa inaad faatixada usoo martid familkaas, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhib ka qabto familkaas, inuu famil maaragtay oo Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ishana ka qabto. Usoo duceeya. Dhulcadaan ujeedaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oxlam dhulcad.
2 minutes, 2 minutes, howla qabsanaa.
War ninkan qof ka indha adag Ilaahay ma abuurin miya? Ninka dhan way caynayay oo beenta iga sheegayay, waxna iga halkaan soo koraa tuumida leexbaan qabsanaya. Kaa horta kan maxaa ka qaldanay horta ilaan kugu dhaashay?
Sii daa eji family. Maxaa jira saaxib?
Waa ku salaamay saaxib, caafimaad ka waran?
Maxaa waxaa daaraysanay oo arkay?
Niyo horta ani adiga ballanaan kaa qaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Ilaahay iga sarreeyo.
Haye.
Waa hayaa ballantaan kaa qaaday, qof walbo Soomaaliyan ka qaaday, wallaahi waa hayaa, kaftaniga ma aha.
Haye.
Ragnimadii sawirkay kusoo qaadatay, wallaahi oo bilaahi waa yeelanaysaa, oo wallaahi Ilaahay magaciisa maa. Dadki waxay u maleeyaan Inaa aniga dhedheelaayo, ani saana ahay, qof markuu xanaaqa xanaaqiis laga dareema ma ihi. Sababta gabadhayda ay daawanayso ma rabi inaa aan xanaaq iga dareento. Waxaan rabaa ani waxaa layahay silent killer, anigoo qofkii u qoslaayo waxaan rabaa qofkii inaan isdagaalsannahay. Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adi anaga ma tacsiya noo wadaa masoo buutoynaysa horta, mise hanjabaadaa wadaa? Waa fahmi la'aan anaga wax ka hadlaysidee.
Labadaba waa wadaa.
Tacsi iyo hanjabaadaa wadaa?
Haa, tacsi yaraan saaxiibanaya dhibaato ku dhacday aan ka hadlaya, hanjabaadna waa wadaayo, dhulkan kaa taagaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah Ilaahay iga sarreeya.
Adima ku tacsiyanaa marka caawa tacsiyada ma caawa ka shaqeynaa marka?
Mi maqle?
Ha.
Marti ay tahay, marti sharaf la noqo.
Maya, adi waxaa kugula yaabana waa booteynayno, ma fahanti? Nin booto badanaa.
Maya, haddaan bootay Soomaali oo dhinac ii jeedo iyo ceshanay, waxay leedahay ii jeedo bootaalaa taa iisoo qora. Haddaan bootay, haddaan run sheegana runaa ii sheegtay iisoo qora.
Haye.
Waa kaasaa hadalka intaas ku xiran yahay.
Kaamirada ku furnaa.
Maxaan ka arkaynaa? Waan ku naqaanaa weji oo waxaa wataa xataa garkuguma yaala, xataa adiga dhan intaa wax yariisa kaaga yaalaa. Waxaa u egtaa daanyeer aa u egtaa adiga dhan, ma eejiyo kale taa gaartaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa waxaan tusis? Maxaa oday, maxaa ku dhacay? Nin la garaaca ma arkayno, masanaa umaleyno.
Waraa adi kaalay, maxaa kaa qaldan horta? Adi kaale niyaho.
Yo, wax iga qaldan ma lahane. Maxaa adiga kaa caawin hadda? Maxaa u baahan tahay adi? In wax lagaa caawin ma u baahan tahay? In lagu gargaaro ee Soomaali kuu duceysa ma u baahan tahay, mise wax kale u baahan tahay?
Dhul cadow. Beena iga sheegtay ee ayaa soo samaysatay, tiimaa yeelatay. Aniga tiimkayga tiimkaaga isdagaalay, tiimkayga iyo tiimkaaga isdagaalay, tiimkaagana afar waaye. Aniga nin intaas nin waa laka ka caafiyey.
Waa ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya, sax.
Midaan kuu sheegaa.
Haye.
Haddadan hadalkayga qaado.
Haye.
Laf kaa weyn waa ku jibisaa lagu yiri, saaxiibo iska noqo. Wallaahi oo bilaa laf kaa weyn waa ku jibisaa. Inta horta intaa sug, sug, intaadan hadlin wax yiri sug niyo, ninaan rabaa inaan soo qabtay, sug. Waa wareey, maxaa ku dhac laakiin ninkaan niyo?
Waa lagu ducoonaya caawa 3500 oo ku daawanayso. Faatixada ku maraynaa inuu Ilaah reerkaaga dib kugu soo celiyo, gurigaaga dib kugu soo celiyo. Waa lagu faatixeynaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Faatixa u marna, bismillah.
Ana familkeyga waa haystaa. Faatixadii lii maraayan maba diidanay, laakiin familkeyga waa haystaa. Faatixa ee waxaa u martay ninkan inuu gabadhiisa muslim ka soo dhigo oo Ilaahay subxaana watacaala hagaajiyo, uu qaansiirka guriga uu ku karinayo, cuntada siinayo, eyga uu siinayo, cunuga magaca ka bedelay. Ilaahay intaas inuu soo hanuuna Ilaahay uga barya taas.
War labadeena caawa adaa dib jiro oo laamiyada taagana sii daaniyo, adaa meelaa seexata haysanin, anaaba ku dhaamo caawa ciyaalkii gabadha ku dhex jiro, adi waxaa haysid malahane.
Ku dhex jiraa, ku dhex jiraayow ma joogahe. Marka waaya lagu aa ku fadhidid ma yeelanaysaa? Adi lagu ku fadhidid oo ku fadhidid ma yeelanaya? Faarax Gare, walaalkay qaaliga Iiraan jeclahay, Ilaahay karaameeyey, soo dhawow.
Waa dhowa eje walaalkii, waa dhowahay adigii maarkin asxaabtaadii dadkii hoos kaa daawanayo kulligiina waa idin salaamayaa. Marka ejo nin waxaan ahayn horta waad og tahay oo walaalo soo wada koray oo soo wada ceeshay. Yani adiga hadda arrimahan hadda adig ku soo gaaray oo laleeyahay ninka walaalkaa arrimahana ku dhacay lagu dhahay waa maarkin arrimo oo 5 sano oo ago 2021 kay ahayd. Arrimahana say aniga ugu dhaceen. Niyow aniga waxaan ahay nin maarkin oo iska maarkin reerkiisa reer Kenya iyo Maraykanba degan oo dadkiisa ma arkin ay ku badan yihiin xagga iyo Nairobi. Marka maxaa la dhahaa, xilal xagga dowladda meel walba ay ka hayaan. Nin waxaan ahay maxaa la dhahaa biis ugaas ah oo beesha hogaamiyo, oo waxaan ahay maxaa la dhahaa nin oo wiilal iyo gabdho badan ay la dhasheen, oo maxaa la dhahaa allah mustacaan, maxaa la dhahaa hanti iyo guryo wax walba ku leh Nairobi. Marka niyow arrintan hadda aad shidaysa adiga hadda kusoo gaartay ay aad maqashay ee jiro arrintan waxay ugu dhacday. Waxaa la dhahay shar had soo dhawe, maxaa la dhahaa Soomaali waxaa la dhihi jiray ha soo dhaweystan wax kuma soo gaarayo. Niyow gabar oo maxaa la dhahaa ka imaanaysay ee dhinaca iyo maxaa la dhahaa Yurubta London ayaa yar reer siyaar isoo wacay. Wuxuu igu dhahay niyow Faaraxow, gabar ayaa imaanayso. Gabadhaana waxaa waaye waa gabar oo aad u cabsanayso oo dada maarkino xagga joogo u dhadhaaranayo Nairobi. Niyow gabadha inaa ii soo dhaweysa u baahanahay.
Bes anigii waxaan is dhahay, bes waa nin saaxiibkaa oo intaa ku dhahay, waxba hadal ha ku celinin. Gabadhii ayaan maarkino wiil oo elboorka haysto oo maxaa la dhahaa on family nahay aan sawirkeed u diray. Aan waxaan dhahay gabadhii ii soo dhaweey. Yarkiyaa gabadhii maarkino si maarkino oo maxaa la dhahaa usoo jawraal lahaa telefoon ay soo galay mile maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa walaal, soo dhawow.
Bes yarkiyaa gabadhii maarkino soo dhaweeyey. Gabadhii waxaa aragtay marka si maarkino oo maxaa la dhahaa meelaha oo dadkii oo xilalka haya ay kasoo degaan aa laga soo dejiyey. Gabadhii meeshay degtaa la geeyey. Kadibna bes gabadhii ani waa soo dhaweeyey, korun baan rabaa inaan ka maarkino xaaladeeda wax walba aan ka ogaado. Marka gabadhii ani ma u tagin because reera ii joogo Nairobi, xaaskeyga iyo ciyaalkeyga ayaa qur-aanka baranaya meesha degan.
Familka ogaa oo aatay qof walbaba uu isleeyahay ninka miskiinka ma hadli karo, laakiin waxaan rabaa inaan noo sheego, qof walba af Soomaali waa yaqaanaa, qof walbaba account waa leeyahay, qof walbaba maaragta meesha waa lagu kala laandheersan yahay. Waxaa laga wadaa laandheeraha qabiilka moodi, waxaan ka wadaa waa lagu akoonto weyn yahay. Qof walba qof intuu ka akoonto weyn yahay ka hadal dheer yahay. Anyway, waxaan usoo gala waxay tahay ninkan Siciid ah ba arrintiisa wada. Aan life ma soo galo, dulmigana ma jecli. Siciid past weeks anuu iska haystay, wax kale iguma haysan, videoyo oo beebeen ah AI uu samaystay, aniga xataa oo iga dhigay qof aan Soomaaliba ahaynbo oo nooc kaleeta ah gadaal uu soo saartay. Suurkayga waxaan ku dhawa niyo ii deji suurka. Aniga qof kaleeta hadduu suurkayga soo qaato ogtaa umalin uma jawaabi. Qofkaan rabin aniga blogan ku dhuftaa aga socdaa. Haddii kale anoo dadka isku dhegan arki laheedeen.